Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada channelka Diburaxma Herbal Barawe. Nagu dhiirigeliya like, comment iyo share, hanaga iloowina subscribe. Maanta waxaanu ka hadlaynaa waxtarka ay leedahay tuunta iyo cudurrada ay daweynayso. Tuunta had iyo jeer waxa aynu u adeegsanaa samaynta cuntooyinka iyo sidoo kale in ay cuntooyinka aynu karsanayno ka yeesho mid udgoon. Sidoo kale tuunta waxay ka mid tahay geedo daaweedyada ay cilmi baarayaashu isku waafaqeen waxtarkeeda caafimaadkeeda. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa 15 faa'iido oo tuuntu u leedahay caafimaadka. 1, jidhka ayay ka ilaalisaa sunta iyo jeermiska. 2, caloosha ayay nadiifisaa marka lagu darsado malab. 3, dhiigkarka ayay u fiican tahay iyadoo dejisa. 4, kaadida ayay socodsiisaa. 5, hargabka way ka hortagtaa. 6, calool xanuun ayay daawo u tahay. 7, qunfaca way joojisaa. 8, kansarka ayay la dagaalantaa. 9, gooryaanka ayay dishaa. 10, carada qofka ku dhaca way yaraysaa. 11, maskaxda ayay u fiican tahay. 12, ciridka iyo ilkaha way xoojisaa. 13, awoodda galmada ayay badisaa. 14, madax xanuunka waa uu dabo. 15, finanka wejiga ay baabi'isaa. Nagu dhiirigeliya subscribe, like, share. Mahadsanidin.